Waa maxay? 2026.
Aamusa, codka mute ma ku jiray?
2026 dheh.
Aan dhehe aamo.
WhatsApp.
Naa mute kuma jira lagu quusiya.
Khamri saafi, mute kuma jirtid.
Ah, ma aamustaade.
Maxaa kaa dhex qaylinaya?
Shimbiraa ka dhex qaylinay.
Haa. Waxaan ku uri, maxaad carruurtaada ka damacday imika?
Ya.
Maxaad ka damacday ubadkaaga?
See uga damacday?
Dee maxaad ka damacday? Xaalkooda soo kuma sheegin.
Carruurta keen gurigay keena.
Yaa.
Carruurta guriga keen soo guriga maa.
Gurigooda waa kee?
Guriga walba geliya.
Markaa gurigooda maxaa kala soo doonaa?
Ya.
Gurigooda maxaa kala soo doonaa? Gurigooda miyaa la iska keenay? Maa farsamo lagu keenay?
Farsamada maxaa soo si walba kuwi maxaa keenay?
Oo sidii tiri.
Maam ilaa maanta ilaa maan kula hadlay.
Markaa wixii meesha yaalla miya been? Wixii meesha yaalla soo ma yaalaan?
Ya.
Wixii meesha yaalaan kaga yimiyaan halkaa ka soo maray soo ma yaalaan meesha?
Haayeen kii heshiino aan ka wada hadalna soo mayo.
Maxaynu kaga wada hadalnaa? Anuu ma qof waala ma anuu jaal aliyo jaan kuu raaca inaad miir qabtay waalanta mama kala garanaye. Maxaan xagee kuu raacaa?
Ma waalni waana waalni wada tahay.
Waxba ma ogi, anu qof waalan baan ku arkaa.
Ilaa maanta aan soo soconaysa anu.
Dee haddaad daba socoto maantii meesha taalay soo meeshii ma taal?
Haayahaynu ka wada hadalna aynu ka heshiino si aan u xalinayn ma galnaa.
Marka maxaynu ku xalinaa?
Ya.
Maxaynu ku xalinaa? Ma nin hubaysan oo baaskoolad sito dil doonayo inuu wax dilo ayaan anugu markaa guriga ugu soo noqdaa? Ma naftayda rumeeya?
Waxba dilna wax kuma ama dilna wax ama odhan wax soo bastay.
Kii faarka ii qabsaday maanu adiga ahayn?
Inaan waa in kaga dhaxayn waxaad igu samaysay waad adigu wani aniga kiiga xir hay saarin.
Oo maxaa kugu sameeyey? Wax allaaliya waxa kugu sameeyey ma jirto. Ninkii hubaysnaa baa tahay, ninkii feerka diyaarsanayay baa tahay. Waxa la yidhi qof maxaa la yidhi dacwo halkay macluul ku halkay macluul ku baratay macluul ugu baktidaa. Ninkii dhiigayga dhadhamiye baa tahay, dhiigayga dhadhamisuunbaad rabtaaye inaad dhamaystirtee. Inaad anigu dilkaaguma hayo.
Waxba ma raba Najmi. Waxba ma raba Najmi, noloshan ku noolnay waad weyd Najmi.
I dhegaysa inaadeer. Waxaad rabtaa nin wax dilaya baa tahay, nin wax dilaya lama noolaan karee inaadeer warka cabsi.
Inaadeer xaseen ku odhanaya Najmi.
Saan ku odhanaya dee saday tiri baad i odhanaysaa.
Waxba Najmi adduunka waxa kuma taabanaya odhan baad waxa kuma xoog intaas kuligeeda bay dilaye.
Waa meel hore bay ii dilin.
Waxba kumaan dilin Najmi.
Xoog intaa leegyahay.
Feerahayga maada.
Cadaymahaagi ma haya adeer.
Feerahayga sidaa.
Horta cadaymahaagina haya moogta.
Cadaymaha.
Isagoo dhiigga dhagta ka dareeray ka garhka ka dareeray isugu yimi inaan hayaan cadaymihii iyo sawiradii hayso horta moogta.
Waxaad samaysaa Najma. Istaanka sinaar wax ma hagsinaanin.
Warax la hagaajinaya meesha ma yaalaan in adeere.
Iska qaataa iska qaato. Ya.
Yaa.
Waxaan ku uri.
Maxaa ku odhan lahaa?
Nin waxaan boqol ku yareynaya.
Codkaa wuu go'ay, sug kii kala keenaya.
Waa Najma sawlaala waa ragga aan sina loola dhaqmi karin kani wela ka degta.
Ya.
Waxbaa kaa qaylinaya.
Waa iga soo xiray.
Yaa.
Wal yara sugan yaro meesha.
Waan ku maqlaya imika.
Ya.
Waan ku maqlaya imika, ka bax ka bax naabax.
Caadi ma maqlaysaa?
Haa.
Waxba hagaajinaysaa.
No hagaajiskaa sheegaysa ma garanaya, carruurtaadan kirada iyo leerti baa lagu leeyahay arama ka soo bixinaysaa hayo maya?
Horta carruurta guriga waxba gurigeyga waa kuma banaanay. Waajib ma
War banaanka de banaanka ilaa aduu kuu kirayso iyo galoo seexdee banaanka maanu ii banaanyay anuu soo doon iskaga yimi.
Intaanu gallo anagu ma iska xiray iska xiray.
Inaa ruux makuu sheegaa waa haata way degan yihiin baan kudha waa lagu leeyahay kirada iyo leerkiiba.
Ya.
Waa lagu leeyahay.
Waxay dambaysa waxaad samaysaa.
Dee hayda balse may shaqaynaysaa?
Horta meeshinaa waad soo baaleen.
Anuu maya ma soo noqonayo in adeer.
Ya.
Soo warka cad ma doonaysid?
Haa.
Anuu ma soo noqonayo in adeer dee. Meel aan kusoo noqdaanay matal weji aan kusoo noqdaanay ma yaalo. Naftayda haddaan caan ka quusto baan soo noqonaya.
Ahayda naftaada wax kuma samaynaysay oran.
Oo waxaad samaynaysa waad sogtay in adeer anigu halkaa kuma soo noqonayo.
Ya.
Anigu nin mishimayo mishimila maagan baan ku haystaaba.
Yani inaad mishina xukuma.
Waarma ninkaagii hilibkayga u soo urayey ee intaa gurigiisu uga soo baxay ilaa gurigii hooyadii iyo reerkoodiiyo taagan rabay inuu igu dhex dilo.
Naa waxba.
Ma kiibaa naag noqon guriga ku noqdaa?
Waxaad igu samaynaysa.
Wallaahi baana kugu noqonin oo bilaahi baana kugu noqonin oo tallaahi baana kugu noqonin. Inaad rubadkaa yar haddaad mustaqbalkooda rabtad, noloshooda rabta, inaad aayar waxaygiisi awlaadaadana meel saaro.
Inaan hadaaran dadka kula hadlayaa. Ya. Ya Maxamed.
Waa inaad ma soo socdaan kuuride.
Ya.
Ma soo socdo anigu, nololaan kusoo socda meesha ima taalo.
Inaan dhaaraysan isleeg. Ya.
Nololaan kusoo noqda hadda ima taal baan ku.
Aya waxaad igu samaynaysaa waa
Waa inaad waxba kugumaan sameynaa kusumayska maxaa kugu sameeyey?
Maxaad igu samayn male ismay.
Oo ninku adadaka tuugtaba ma xataa ka war.
Waxa kuleeyahay iska soo noqo kuleyna Najmay de walaal iska soo noqo.
Walaal manaale.
Ah.
Sheekada imika halkaa maxaad ka maqlaysaa? Ninkaagii feerka ii qabsaday soo maaha? Waxyaaba aniga laftigayga istooganaya wax allaale iyo wixii bointiyadii ugu muhiimsanaa xataa waan idinka soo wada iloobay. Imika habeenkaan guriga kasoo baxeen kasoo dhaqaaqan, subaxnimadkaan kasoo dhaqaaqi doono, habeennimadkii feer baa lagu qabsado, daankaasa layga qiyaaso, waan laygu dhufano gediga habeenkii feer baa layla dulhayo, waa lay caayay, waa lay
Waa uu sii qiyaastay waana kugu dhufano.
Dee maya, qofku markuu walaal dirqis kaga anuu haddaan hadli lahaa oon odhan lahaa Ka dagaalami lahaa, wuu dili lahaa.
Haa, oo kugu dhufan lahaa.
30 jeer buu hareeraha kolba feedh intuu sidaa idhaahdaa buu ii qiyaasayay kolba, markaas waa Ilaahay iga qabanayay. Isagoo isigayo waxaasoo dhan imarsiiyey baan ka soo baxayo. Markaan soo baxay anoo kabala baan kasoo baxay, gurigoodan kusoo wareegay. Gurigooda markaan kusoo wareegay ayaa wuxuu sameeyey, gurigooda bii igaga daba yimi isagoo weerara. Markaasaa hooyadii iyo waxay iga hortaagnaa inantoodii. Hadday kaa been ka sheegaan, hadday taa been ka sheegaanna waatay ku rogman lahaayeen hablaheeday taasina u taallaa. Meelaan ka galaan laa dabada hooyadii baan kaga jiray, anoo halkaa ku jiruu doonaya inuu dilo, uu jajabiyo. Markaasaa ubadkiisii buu igu dhex dilayay, caruurtiisa yaryar wax walba, inantiisii labadii habeenmaa la seexiyey, labadii habeen say u sasanayda u lahayd aabahay hooyadii bay isdilaya u qaylinaysay ayaa si loo sisamayey la seexiyey.
Bal isugu ninka waan wacnay, balan wacnay, isagana aan wareysanay sug. Qalbi saafi, bal inoo wac inankan.
Manal macnaha isrimse inankiina tuuba isku ekaaday.
Waa isku egyihiin labadooda walaa.
Laakiin muxuu ahaa Najmaay, waxaan ku weydiiyey qofka hadlaya ma adigu ahaa markuu qofku hanjabayay?
Haa dee, iyo haddaan banaa kale mubaariga hooyada.
Okay.
Jacayl baa ku xumaaday. Laakiin isagana haddana waa adadagay markan dambe kula hadlay, xataa waa adadagay qofkan muxuu ahaa, marna wax dilaya, marna walaal Najma iska soo noqo ba kuleeyahay.
Ha, codkeeda
Ka waran Najmaay walaal, dee iska soo noqo, inaku kumaan samaynin, Najmaay iska soo noqo.
Waxaasoo dhan haddaanu samayn soo midhaadan goormaan waxaasoo dhan kuu geysanaa?
Ayuu ku dilay, waa xanuun wallahi, waa nooc min alxanuun, maya xanuun baa ku dhacay.
Joogi waay, idhaaf iga bax. Dhakhtar dhexdii buu igu tiriyey, ilmaha igo sakraaba tuunba sanka kaga jirto oo ina dhimatay ina noosha la kala garanayn buu igu dhex tiriyey, xataa igu uri iga baxo, idhaaf.
May Najmay, haddii codadku codad randomly oo idinku aad isku duubteen ay noqon lahaayeen haa, laakiin iminka dee caddayn ahaan baad
Laakiin eeg, qofka marka la wareysanayo ama qofka uu hadlayo, horta sideeda bay dhegaystaan deeqsiyo. Qofka markuu hadlayo mar walba isagu wuxuu sameeyey ma sheego. Bal hadda u yara fiirso, wuxuu isagu sameeyey ma sheego. Qofkan horta waxbaa dabcan waxbuu diidaya isaga, waa ma kuli waxbuu kuga arkay oo waa run, way jiraan nooc ragga saasoo xanuunsan baa jira oo xanuun iskaga dhacayo, maantaba rabo inaad sanduuq hadduu kugu heli karo kugu xidhi karaa oo aan ogolayn xitaa kadinkan istaagto. Laakiin xitaa haddaad markaa sanduuqa kasoo yaro baxdood guriga hortiisa istaagto, dagaal baa dhacaya. Adigu maxaad samayn jirtay? Adigu imika waxaad iskaga kaaga dhigtay qof wanaagsan oo aan
Manaalay, Manaalay, codka waan dhuuxayay, waana inoogu celin kartaa Qabisaafi markuu isagu leeyahay xitaa waa adigii adiguba iyadaa hadal bilaabaysa oo ka hortegaysa Najmo.
Anu waxaan uga hortegaya walaal, caddayn baan raadinaya, caddayn si aan u helo, maadaama aanan caddayn hayn, caddayn raadis baan haa, codadkuna waa
Si fiican bay samaysaa haddana ka qabsatay.
Haa, maadaama dagaalkaygii waxa sheegi doono iyo wuu dilay markaan idhaahdo maxaa ii caddayn soo maa caddayn kala. Midda labaad, waxaan kuwa qofku walaal sidee muxuu noqon karo xumaan ku leeyahay, xumaanta leeyahay isaga sheegi doonaa.
Hamayse dhinacaaga waanu ku dhegeysanay, bal isagana insha Allah waanu wareysanayna.
Daraba isagaa la wareysan doonaa.
Ama isagan weydiinayna isagana ba.
Nambarkiisu waa kay marka dhowr lambar baa iisoo dirtee.
16-ku kuu dambeeya weeyaan.
Maxaa u dambeeya? Kan ugu horreeya miya? Maxaa u dambeeya baay? U dambeeya Najma.
Najman dhababdal.
Sanqaro wadkii dilayay marayaa baas moodaya wadnuhu siduu ii shaqeynaya lagama sheekeyn karo. Ubadkayga baan ka naxaya, carruurtayda yar baan ka naxaa markay gajada iga soo dabagalaan, wadnuhu wii degaya. Waxaan ku uri waxa dhacday habeen hadal idinku daaline, adugu sidii buu ahaa, habeen walba wuu kusoo dul istaagaya. Midiyaha waan qarin jiray, waxaa laaliya midi guriga taala. Gaas baan isticmaali jirnay, haanta gaas samgaasto waxaan samayn jiray, leetar baan qarin jiray saanu gaas intuu soo shubaanu noogu shubin oo leetarka noogu qaban. Leetarka guriga yaal baan qarin jiray, hadduu leetar yaal xitaa.
Waa cabsi cabsi, wallaahi cabsi laguma noolaan karo. Eh?
Imika qof walba wuxuu ku odhanaya oo hadduu caruurtiisa wax siisanaya ninku maad iskaga noqotid, maxaa noqdaa naftaydii anigii baa baqanaya.
Ah, biniaadanku waxba dadka ma dareemo, oo dhiman yihiin, xanuunsanayaan biniaadanku, iyagaa laftigooda xanuunsanaya, kuwa kule ku noqon in lagu diray rabaan. Haye.
Odhanayaan maadaama wax kuu soo dirdiraya ninku, maad ubadkaagii reerkaagii ku noqotid. Dee waayo reerkii maxaan ku noqdaa? Cabsi ma ku noolaan karaya? Wallaahi baanan hurdo seexan jirin, oo bilaahi inaanan hurdo seexan jirin, oo tallaahi inaanan hurdo seexan jirin. Waxaan seexan jiraa anoo saasa ayaa seexan jiray. Waxaan ka fikiray talo goormuu ku dili, talo goormuu ku dili, talo goormuu nafta kaa saar. Qofkan waalana maryaha dee tuurta ku sitaa.
Sax.
Wuxuu igu yidhi waqti waqtiyada ka mid ah mid alaa kuu sheekaynaya, cid kasta alaa ka sheekaynaya, gurigiisii reerkiisiibuu ka sheekaynaya. Wuxuu ku odhanaya ninka qoladii shaqada igu tidhi waa adigane niyow halkan jooga habeenka jimcahane, waxaan samaynaynaa gabadha niyow ma meherkeedii baana tahin waad furi leyd, annagaa ku ururinayna. Bal ragga fangaraynaya aniga meherkayga ka waran, iyagoon aniga arag xataa ma arag xataa ragga aniga meherkayga la
Oo shirkada mushakiintii oo dhan iskugu
Waa isaga waa.
Annagaa bixinayna. Markuu sheego isaga qof eeg waxa la yidhi marba qofkii maxaa la yidhi kugu soo horreeya mise kugu dambeeyaba ayaa kula saxan.
Sax.
Maadaama aniga aanay dhinacaygii waru haynin.
Way iska hadlayaan, way iska hadlayaan. Soomaalida waxaasay taqaanaa alla miyaa ninku fiican sidan kan ku noqo ka yeelin, yuu ku dilin, wallah yuu ku dilin. Uu xanuunsadan malanaya qofku deedna.
Haa, waxa dhacday deetana waxa
Almuhiim hadda ma kasoo tagtay ninkii?
Walaal, ninkii lama joogo ina mooga.
Goormaad kasoo tagtay? Goormaad kasoo tagtay?
Waxaan kasoo tegay Rabadaan, waxaan ka horreeyay dhowr iyo toban casho malaha 4 bilood bay noqotay.
Xaggeed joogtaa hadda? Xaggeed joogtaa? Guriga dadaba mise guri baad kiraysataa?
Mooge, ina mooge, ina mooge.
Ina ma ogaha. Marka ma guri baad kiraysatay mise guriga gabadha sheegaysa eedada baad la joogtaa?
Walaal, markii hore eedaday baan kusoo degay oo 15 cashaan la joogay.
Haye.
Casho markaan la joogay, markaa eedaday waxay gashaa saddex qol, way fara badan yihiin. Qol waxaa jooga inan baa degan, labada qole kalena waxa seexda eedaday iyo qol waxa seexda eedaday iyo maxaa la dhahaa carruurteeda. Qolna waxaa gashaa inantii, waxa inankeeda oo inan uu qabay oo markaa uu xagga qurbaha tegey ayaa degan oo qol la degan oo carruur iyaduna haysataa. Marka maadaama aan qaadi weynay oon 15 cisho markaan la deganaa, waxaan sameeyey guriga waxaan tegey hooyadii baan u tegey, hooyaday oo Abdaal degan meesha la yidhaahdo.
Haye.
Hooyadayna wax saa si badan ma haysato, iyadiibaa imika buul baa markaa u kiraysnaa, iyada buulkii baan la tegey.
Haye.
Markaan la tegey kulayl bay noqotay, xagaa bay noqotay, khudrad la'aan, caano la'aan, waxba carruurtii waan uga waayo, waan kasoo noqday haddana.
Haye.
Markaa laba qoloo eedaday u dhow baan soo kiraystay.
Waan gartaa.
Bacdi labadii qol baan carruurtii aan la deganahay aan ku hayaa.
Biilkana uu soo siiya carruurta?
Biilka walaa 50,000 buu maalinkii soo diraa ama 30 ama wuxuu soo diraa 40, 60,000, 60,000 ama 50,000.
Adigu waa biilkiisa dee ha soo diray ama 60, 50 ha soo diray, uu soo biisha carruurtiisa biilkii maalintii, ha yaraataa badnaata.
Kiradii iyo nolosha.
Kiradana?
War uma hayo kiradii, anaa la daala dhaco, 60-kaa kun baan ka sameeya.
Wallaahi de okay. Marka ma ku furay hadda mise malin buu warqad kuma siinin? Maxaad markaa samaysay? Reerkiina ma ku tirda ninkan uuna kala kaxeeyo warqadda inuu ama ku furo ama ku furo?
100 jeer baan hadda waxaan ku aniga ninkaa waxayguuna iga qaado noqdan halkaa ku noqdaa ma yaallo, ubadkiisaana meel ha dhigto, ha biishado oo kirada gurigiisa iyo noloshooda ha qaabilo, anigana inaan ruuxayga haysiiyo.
Haye.
Aabbahay way la soo hadleen, aabihii baa la soo hadlay, isagu lama soo hadlay aabahay.
Hadda markaa kiiska dalkan u timid waxaa weeyaan in ninkan lala hadla miya?
Lala hadlahaayo caruurtiisana waxaa dhacday gurigan maanta ku jirno kiradu way naga dhamaatay, laydh baana laga doonayaa, kiraana laga rabaa, biyihii haddadaan kula hadlayo waa tiinatu lahayd maxaan waraabiyaa, xitaa biyo ma yaalaan guriga, waa bilaa raashin, nolol midii ugu dambeysay ba wadkiisuna ku nool yihiin.
Waana nin shaqaysta dee.
Wuu shaqaystaa.
Isaga laga rabaa kirada carruurtiisa iyo biyihiisa iyo waxoodaba isaga laga rabaa, waay ila isaga dhalay carruurtee. Okay, inoo wacan qalbisaafe bal ninka.
Iyo inuu waxaygii siiya anigana dee meherkayga.
Imika intan markan dambe Najmay la rabadaantii reerkiinni ma la hadasho, ma ku tiri arrinkanaad haysto saasaan gurigaygii uga soo tegay oo aabba iyo ma ku warcelisay?
Walaa way ogyihiin, maadaama macal hooyaday u tagan, macal aabahay mar is aragnoon xagga intaan ku maqnay is aragnay, mar walbana la hadlo, xaaladayda way ka warhayaan, way ogyihiin.
Codad iyo qalbi one second, deeqsu ka jawaabteeda. Codad miyaad u dirtay qalbisaafe? Ma cadaymaad u dirtay?
Laba cod baan u diray, laba cod baan u diray oo labadaa codna hadeeraan ka duubay weliba.
Okay, qalbisaafe, bal codadka inoo daar, uga jawaab horta deeqsi su-aasha ku weydiiy.
Maxaad i weydiisay walaalaan kuu sheegaya?
Waxaan ku weydiiyey imika intaanan annaga noo iman iyo ilaa rabadaantii ood reerkii ood gurigii ka soo maqan tahay, ma la hadashay reerkiinnii oo ma ku tiri dee dhibkaasa haysta, goonidaasna waan deganahay, gurigana arrinkaasaan uga soo baxay?
Walaa waan u sheegaa.
Aabba iyo ila family iyo dad baa adiga laftarkaaga kaa mas-uule, taa ma samaysa?
Haa, mid baan ku xasuustay horta, waan la hadlay kowdheyn. Waxa dhacday ninkani aabahay way wada hadleen. Markaa waxay wada hadleen mar hore oo intii aanan guriga kasoo bixina baan aabahay la hadlan, u sheegay dhibaatada haystaan, ku dhaaba dhibaatadaasay haysataa, anaan gurigii ka bixin, gurigiina waan joogaa, kamanaan bixin. Kabacdi markuu aabahay la hadlay wuxuu ku yiri gabadhani niman bay la hadashaa. Markaa waxaan kuu sheegayaa oo kale ninkani meel kastoo aan ka isticmaalo brabulsho wuu jabsaday oo uu haystaa, gacantiisa ku jira. Walaa WhatsAppka nimka wuxuu idinku soo diraya isaga gacantiisa ku jira oo uu ila isticmaalaa.
What do you mean wiila isticmaalaa?
Haa, marka wuxuu ku yidhi aabahay sawiray dirtay oo
Siduu kula isticmaalaa? Siduu kula isticmaalaa?
Wuu iga jabsaday.
Siduu u jabsaday walaal?
Wuu sawirtay walaal, waa la sawirtay WhatsAppka muujina dadka.
Waa runtii waxaa la sameynaya WhatsAppkaaga xagga hoose QR code-kaad aan saa u dul saaraya kayga, kadibna daatadaada waan kula wadi karaa. Message markaa qorto waan arki karaa, qofka soo waca waan arki karaa, waa isla isticmaali karaa. QR code-kaa la isticmaalay.
Adigu waa baashiyo Waa baashiyo jaamacad gashee.
Wallahi waa baashiya jaamacad gashay, ilaahay baan ku dhaartay.
Wallahi inaan weligay ka fikirin.
Oo annaga ama kuwa iyaga la sawirtay meelaha iska yaalaane.
Astaghfirullah.
Arki kartaa xagga sare waad arki kartaa inuu qof kula isticmaalayo kale qof another person baa kusoo sawir.
Haye.
Miya? Maamad aragta adigu markaa?
Another person baa kusoo
Anigu war adduun ma hayn, mana islahayn waxbaa lagaa jabsaday.
Ma iyadu waxa ma aragta dee, habar yar.
Haa, laakiin waxa dhacday ee kale wuxuu sameeyey maadaama aabahay ku dacweeyo, aabahay ku yidhi gabadhan dee maxaa dhacay?
Way arki kartaa, way arki kartaa hadduu QR code-ka la isticmaalayo, way arki kartaa inuu qof kale ka haysto WhatsApp.
Anuu maa shakisanayn.
WhatsAppka dhaba maad iska tuurtid?
Hadda waan tuuro, mid kalaan haystaa, laakiin maadaama uu garanayo sawir lambaradayda WhatsAppka ku samaysto dhan hadduu garanayo wuu jabsan karaa.
Ya.
Waxaanuu bartay waxaanu
Okay. Ma idiin imaadaa haddeer gurigan aad degantihiin, ma idiin imaadaa?
May Apple ID-geedu haya miyaa markaa?
Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan? Kayga kalena u arki karaa ku tee.
Wuu arki karaa, wuxuu arki karaa ku sheegayaa.
Haa.
Wuxuu bartay waxaan maxaa la yidhaahdaa ATM yaa la yidhahdaa, waxa inamada yaryare inamadu bartaane, inamada qaakureydu bartaane. Ta imika tusaale ahaan anoo lambarkayga adoo manaalaba ayaad
Waa nin cyber security haye.
Haye.
Moobilkaagaad ii dhiibaysaa, PIN-kaaga anoon hayn baa lacagta kaa shubanaya.
Ya.
Walaal, bad baad badna gelisay.
ATM bartay bay leeyihiin oo marka qofka ATM bartay wax walba iska jabsan karaa WhatsAppkayga waxay.
Lacag saadka kalama bixi karo, waa isagoo message kuu soo diro aad adigu dirto mooyaane. Wuu arki karaaye, laakiinse iyada ma Google Playgeedu hayaa emailkeeda mise Apple ID-geedu hayaa telefonkeeda wadato?
Ma Apple ID-gaaga hayaa.
Taa wax walba wuu la socon karaa markaas hadduu hayo.
Isagaa sameeyey Apple ID-gayga, isagaa sameeyey oo iPhone-kayga nimka u dambeeya isagaa sameeyey, gacantana ku haya.
Maad iska tuurtid ama cusub samaysatid?
Bas Haddaba Apple ID-gaaga xitaa sawirka kusoo galo wuu arkayaa, haddayna halka saaranta xitaa wuu ku arkayaa akoonkan Apple ID-gaaga waduu hayo, locationkaagu xitaa hayaa, saasuu la isticmaali karaa markaa.
Haa dee, maxaa dee iyadaa ugu talagashay in la isticmaalo taas?
May walaal, ugumaan talagelin anuu waqtigaa maan aqoon sida loo sameeyo Apple ID loo sameeyo.
Dee markaad ogaatay maxaad u haysatay ilaa hadda?
Markaan ogaado waxaan u haystaa de ma garanayo meel laga saaro walaal oo Apple ID kale loo geliyo.
May, Apple ID kala adoon gelin waxaad samaynaysaa, waa laga caawinayaa ee waa horta waa inaad isaga ka saartaa. Intaad Find My iPhone-ka gashid, help friend baad dooranaysaa, isagaad hawada ka saartay, kadibna baasaboorka Apple ID gaad bedelaysaa gebigiisaba.
Haya, dad baa waxay igu yidhahdeen maadaama Samsung sito, isagu Samsung sito kulama Apple ID ma gashan karo, laakiin iPhone waxa ah laptopkiisa, laakiin Apple ah.
Allah, maskaxdii baalkaaga dhan uu haya mar hadduu maak ku isticmaalay gabadha.
Haa, wallahi maskaxdii
Kaalay, Qalbi Saafi miyay baqda kamarada?
Qalbi Saafi waxaa kule maxaad noogu keentay ninka inuu la isticmaalay ka baqday wixii oo dhan. Wallaahi billaahi tallaaha, Qalbi Saafi barcadadka noo daarahay naba lahan innaga inala isticmaalay xitaa.
Ahe, maya, Qalbi Saafi nambarkaaga haddaa u dirtay, message hadduu kuusoo diro ribeleeda una ha u taabanaya, SMS hadduu kuusoo dhaco bis.
Wallahi Qalbi Saafi nafteeda u baqda.
Waxaan la baqinaa.
Ma geli karo.
Maxaa kaa dhex qaylinaya? Halo, halo.
Waad maqlaysaa?
Haa.
Ah, ninka.
Waxaan ku uri maxaad carruurtaada ka damacday imika?
Ah. Ya.
Maxaad ka damacday ubadkaaga?